Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha biyo mareenka iyo nadiifinta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Shirka IGAD ee xiisada Soomaaliya Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Khasaare ka dhasha shil diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Ceel Barde ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan la qaatay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomisay shirka golaha joogtada ee baarlamaanka. Jaamacadda Carabta ayaa xadgudub qaawan ku tilmaamtay damaca Itoobiya ee badeena. Dowladda Eritrea iyo dowlado kale ayaa ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.